Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka duurnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn.
Faahfaahino dheeraad ah oo ka soo baxaya dagaal maanta ka dhacay duleedka magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Cudurka shuban biyoodka ah oo ka dilaacay degmada Buulo Burte ee gobolka Hiiraan.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo maanta ku wajahan magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug.
Ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka ah ugu hanjabay maamulka Somaliland dhaqdhaqaaqyada ay wadaan.
Ciyaartoyda maamul goboleedka Koonfur Galbeed oo goordhow ku wajahan magaalada Baydhabo ee xarunta ku-meel gaarka ee maamul goboleedka Koonfur Galbeed.
Wasiire iyo xildhibaano kasoo jeeda Somaliland oo ka hor yimid heshiiska Addis Ababa ay ku wada gaareen.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena duhurnimo.
Dagaalka ka socda Gaza oo kale maalinkii 100aad iyo kooxda Israa'iil oo weli sii wada duqeymaha.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida, ku hadal iyo internetba.
Mar kale duhurnimo wanaagsan dhegeystayaal, warkii oo kooban ayaad dhegeysateen. Waa duhurnimo Axada, taariikhda waxay ku beegan tahay 14-ka bisha koowaad ee Janaayo ee sanadka 2024-ka. Wadajir duhurnimadan waxaa idinkugu waramaya Mustafa Cali Cadow iyo Qar Cabdulaahi Cusmaan.
Haddii aan ku bilowno, faahfaahino dheeraad ah ayaa kasoo baxaya dagaal maanta ka dhaca duleedka magaalada Baydhabo. Maxamed Ibraahim Axmed ayaa soo jeedinaya warkan.
Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya dagaal u dhexeeyay ciidamada dowladda iyo Al-Shabaab oo ka dhacay duleedka degmada Waajid ee gobolka Bakool, kaas oona jab xoogan lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab. Dagaalka oo ahaa mid culus ayaa yimid kadib markii xubno ka tirsan Al-Shabaab ay weerar ku qaadeen saldhig ku yaala duleedka degmadaasi, waxaana kadib xigaya dagaal foolka fool ah oo u dhexeeyay xoogagii weerarka qaaday iyo ciidamadii joogay halkaasi. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay ayaa inoo sheegay in dagaalka uu qaatay saacado, islamarkaana la isku adeegsaday hubka culus, kaasoo dhaliyay khasaare xooggan. Saraakiil ka tirsan militariga Soomaaliya oo ka hadlay weerarka lagu soo qaaday ayaa sheegay inay iska difaaceen isla markaana ay jebiyeen xubnihii Al-Shabaab ee soo duulay. Sidoo kale waxay intaas ku dareen in dagaalka ay ku dileen ugu yaraan 5 xubnood, ayna gacanta ku dhigeen dhaawac kale, kuwaas oo ay sheegeen inay soo bandhigi doonaan. Al-Shabaab ayaa dhankooda guul ka sheegtay dagaalkaasi, waxayna shaaciyeen in weerar ay ku beegsadeen saldhig ku yaala Waajid, balse ma shaacin inta uu leegyahay khasaaraha. Xaaladda ayaa haatan ah mid aada u kacsan, waxaana goobaha lagu dagaalamay ku sugan ciidamada xoogga dalka iyo kuwa Koonfur Galbeed oo howlgallo ka wada halkaasi. Waajid ayaa waxaa muddooyinkii u dambeeyay weeraro ku hayay Al-Shabaab oo toddobaadkii hore beegsaday saldhig ay degmadaas ku leeyihiin ciidanka Itoobiya ee qeybta ka aadmeysa. Baay iyo Bakool ayaa dhowaan la filayaa inuu ka bilowdo wejiga labaad ee dagaalka ka dhanka Al-Shabaab si looga saaro guud ahaan deegaanada Koonfur Galbeed ururka Al-Shabaab.
Aad buu mahadsan yahay Maxamed Ibraahim Axmed oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markana haddii aynu eegno degmada Bulaburde ee gobolka Hiiraan, cudurka shuban biyoodka ayaa ka dilaacay degmadaasi, iyadoona uu soo ritay dad fara badan, waxaana lagula tacaalayaa goobaha caafimaadka ee ku yaala degmadaasi. Isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee degmada Bulaburde ayaa waxa uu la hadlay Hiiraan Weyn, waxaana uu sidoo kale uu sheegay in ay soconayaan dadaallo kala duwan oo lagu gurmanayo dadka markaasi uu soo ridanayo cudurka. Waxa uu sheegay goobo gaar ah oo loogu talagalay in dadka lagula tacaalo in laga sameeyey degmada Bulaburde, waxaana uu sidoo kale uu sheegay tan iyo markii uu cudurku bilowday in 4 qofood ay u geeriyoodeen, tiri intaasi ka badan markaasi lala seexiyo goobaha caafimaadka.
Awalan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Diiwaanweyn aad aa mahadsantihiin. Waa Sakriya Cabdirashiid Cali Samakalis, isku duwaha caafimaadka ee degmada Buuloburte. Nihow, waa sax sidaa sheegtay, Degmada waxaa ka bilaacay shuban biyood ama kalooro. Kiisaska oo hadda isbitaalka jiifo waa kiisas oo hadda taan aad u badan, dhimashana waa jirtaa. Hadda maalintii isbitaalka kiisaska la bilaabay xarumaha isbitaalka ay dadka imaadeen ilaa iyo hadda waa kiisas gaara ilaa iyo 49, ilaa 49 qofood. Dhimashana waa jirtaa ilaa iyo afar qofood. Marka intaas hadda maraysaa kiisaskane maalinba maalin kiisaskii dambeysay waa koray u socotaa. Haddaan tusaale kuu soo qaato, maantay oo taariikhda 13 ahayd way ka badan tahay shalay. Sababta maanta 10 kiisaa qabanay, halka shalay aan shan kiis qabanay. Marba marka kasii dambeyso kiisaska waa kasii badan. Maya, maya, dadka ugu badan waxay naga soo gaaraan dadka webiga jiinkiisa degan ama tuulooyinka degmada Buuliburta hoos yimaado oo biyaha webiga cabaan u badan yihiin. Anaga degmada Buuliburta iyo inta nawaaxigeeda, dadka inta tuulooyin ku hareereysan, dadka oo shuban biyood ku dhacaba ama isla degmada Buuliburta dhexdeeda waxaa loo asteeyay xaruntaas oo CTC da oo ku taalo, waxaa ay sheegay Mercy USA dhexdeeda. CTC daas qof kasta oo shuban biyooda halkaasaa la geynaa. Xarun kale oo loo asteeyay ma jirto xaruntaas ahayn. Waa mahadsan tahay. Isheeg, waa haysanaa sablaygana, waa loo yaalaan. Xataa dadka reer Buuliburta, dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka ayagana waa ka heshiisayaan. Alxamdulilah, sablayna hadda waa in lagu filan waa haystaa. Ilaah waxaan ka baryayna kiisaska inuu naga yaraado insha Allah duulada. Labada maalin waxaan isticmaalna, maalmaha waxaan isticmaalna insha Allah waa haysanaa. Wallahi waa mahadsan tahay. Kiisaska haddeetaan oo xagga haddii aan daawo usoo jeesano, shuban biyoodka uga dilaa ilaa hadda wax gurmadoona soo gaar ma jiraan, laakiinse intii hore unbaa isku hayna insha Allah haddii loo rabo. Laba qofood isbitaalka markii la keenay dhinteen, laba qofna isbitaalka markii ayago xaalad kooma ku jiraan la keenay. Horta markasta qofka waxaa la keenaa asigoo ama kooma ku jiro ama asigoo sima kooma ku jiro, asigoo kooma ku jiro ogaan lahayn ama asigoo xaaladiisii oo kooma wax dhaamiya la keena isbitaalka. Dadka qaarna waxay keenaan ayagoo qofka naf uu ku jirin la cararayo ay keenayaan, laakiinse alxamdulilah badanaa recovery fiican ama dadkii inay xaafadahooda lugahooda ay ku aadaan ayaa maasha Allah aada loogu maadaama dhimashadii maalintii ay ahayd maanta markii maanta ay taariikh 13 ay tahay.
Tahay dhegeystayaal, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminaya ayaa maanta kusii jeeda magaalada Dhuusamareeb ee caasimada Galmudug, sida ay noo xaqiijiyeen ee la wareedyo lagu kalsoon yahay. Qabaqaabada soo dhaweynta madaxweynaha ayaa haatan ka socota Dhuusamareeb, halkaasi oo diyaar ku yihiin mas'uuliyiin iyo boqolaal dadweyne ah. Sidoo kale ammaanka ayaa aada loo adkeeyay, iyadoo ciidamo dheeraad ah lasoo dhaaway agagaarka garoonka iyo gudaha magaaladaasi si ay u sugaan amniga madaxweynaha dalka. Ujeedka madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la xiriira si uu halkaas ugu sii ambaqaadi lahaa gulufka dagaal ee ka dhan ah Al-Shabaab ee ka socda dalka. Sidoo kale madaxweynaha ayaa inta uu joogo Dhuusamareeb wuxuu kulamo la qaadan doonaa madaxda Galmudug ee qeybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan maamulkaasi. Gobolada dhexe ayaa waxaa weli ka socda howlgallo ballaaran oo loogu xoreeyay kooxda Al-Shabaab, kaasi oo ay iska kaashadeen xoogga ciidamada xoogga dalka Soomaaliya iyo kuwa deegaanka. Madaxweynaha dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa hore muddo 2 bilood ah oo ku sugnaa Dhuusamareeb uu ku hogaaminayay dagaalka ay dowladiisa ay kula jirto Al-Shabaab. Howlgalladan ayaa qaatay muddo ka badan sanad, waxaana haatan qorshuhu u yahay in la bilaabo wejiga labaad oo ay ku wajahan Jubbaland iyo Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Markana haddii aynu eegno, ciidamada SSC Khaatumo ee ku sugan jiidda hore ee dagaalka ayaa waxay sheegeen in Somaliland ay maalmihii ugu dambeeyey ee dhaqdhaqaaqyo kala duwan ay ka waday deegaano ka tirsan gobolka Sool. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya waryaheena Yaasiin Cali Axmed.
Dhaqdhaqaaq ciidan oo iska soo horjeeda ayaa laga soo warinayaa qeybo ka tirsan gobolka Sool ee maamulka ku-meel gaarka SSC Khaatumo, waxaana halkaas isku horfadhiya ciidamo ka tirsan kuwa maamulka Somaliland iyo sidoo kale kuwa SSC Khaatumo ka amar qaata. Hogaanka SSC Khaatumo ayaa soo bandhigay ciidamo cusub oo ay sheegeen in la dagaalami doonaan garabka Somaliland ee duulaanka ku ah qeybo ka tirsan gobolka Sool, iyaga oo sheegay in marnaba aysan Somaliland u ogolaan doonin inay ka arramiyaan dhulka Sool, Sanaag ama Cayn. Waxay sidoo kale baaq u direen waxgaradka ka soo jeeda Somaliland, kuwaas oo ugu baaqeen in xabadda horteed xal la raadiyo, haddii laga maarmi waayo dhulkooda ay difaaci doonaan.
Haddeerna way soo yaacayaan, waxaa loo baahan yahay keliya si aynu ugala hadhi jirin inaynu ugala hadhno, markaana ay dib u yaacaan. Keliya raqda inagaga tagaan oo wax odayaasheenina waa kuwan, wayna soo booqdeen maanta, way inoo yimaadeen, iyagaynu ciidan ku soo dhaweynaa.
Ka tirsan cutub ciidamada Khaatumo, cutub ka mida weeye. Waa beesha ree Aadan Hagar, waa tignikadeedii iyo ciidankeedii wuu ku dhan yahay, lama odhan karo haddii uu ku sugan yahay halkan. Waan u mahad celinaynaa dhabar adayga ciidankaasu dhabar adeygeen. Waan uga mahad celinaynaa siday cadowgooda isaga celiyeen. Haddana waxaan faraynaa inay sidii hore ay ugu taagnaayeen ugu taagnaadaan, inay ku waxaa weeye waajibaadkooda u dhabar adaygaan, in xilli kasta oo halgankaasu gaadho ay gaadhaan. Taana waxaa weeye aad iyo aad baan waxqabadkooda horena uga mahad celinaynaa, haddana u faranaa.
Waxaan nahay ciidankaas, sida iga saraakiisha iga horreysay sheegeen, halgan baanu ku jirnaa, dalkayaga iyo dadkayagana waa u dhimananaa. Waajibaad nala faray weeye oo Ilaahayna na faray, aadmiguna na faray inaan dalkayga iyo dadkayga difaacano. Cidna kaga hibaysan mayno ilaa iyo inta aanu ka gaadhanno. Inta uu noo asteeyo maamulkayaguna waanu soconanaa insha Allah. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan meel kastoo ciidamada Khaatumo joogaan inay u dhabar adaygaan wax kasta oo ku sugan, kuna xisaabtamaan inaynan cidna u shaqaynayn ee ay difaacanayaan dalkooda iyo dadkooda iyo diintooda iyo mas'uuliyaddooda ay difaacanayaan.
Waxaan idinku ognahay difaac ku ekaada gurigiinna, duulimaad magaalo kale iyo beel kale midna raalli kama nihin. Saasaynu ku ballannay, waad yeesheen, waanad ku mahadsan tihiin. Ciddii idinsoo doonatana casharradii aad siin jirteen inaad siisaan baa la rabaa.
Waxaan u sheegaynaa nimanka soo doobiyaya ee intay gawaadhi yaryar oo soo fuulaan xaajiyada leh ee waxaannu gelaynaa Buuhoodle. Waxaannu idiin sheegaynaa Buuhoodlena ma iman kartaan, mana geli kartaan. Lafihiinna inta idiin hadhay wixii horey laydinka qabtay mooyaane wixiinna kale meesha aad joogtaan ku ekaada.
Waxaan dowlka dunaysaan garan mayno. Hadalkaa markaanu leenahay waxaa weeye dhiiggiinuna waa naga xaaraan, kaayaguna waa idinka xaaraan. Waxaan hadal ku soo ururinayaa ina kala nabadgeliya. Haddaad diiddaan Habar Jeclay wax idinka maqan garan mayne oo salamada wax idinka maqan garan mayne, haddaad diiddaan wixii aad la kulmi jirteen baad la kulmaysaan.
Jiiddaa dhexe ee Qorlugud iyo udhexaysa Meygaagle yaanu ku ismannahay. Waxaanu soo booqannay ciidamada. Nimanka haddii Alla kuu sabogolyo heer Qorlugud ee soo socda ee aanu naf iyo maal midna aanu ka haynayn nagu soo socdaa un baanu diyaar u nahay. Iyagana waxaanu leenahay difaacaas aanu annagu ku jirna, haddayna soo doontaan waa iska celinaynaa.
Khaatumo ee jiidda hore ee Qoorlugud iyo Miyaga dhexdooda, waxaan leeyahay ciidankaas amar bay markii hore qabeen oo ah inay dhulkooda joogaan, deegaankooda joogaan, laakiinse waxaan aragnaa in laga badbadinayo Habar Jeclo. Annagu marka hore dagaal siyaasadeed baan ku jirnay, waxaan la dagaalamanay maamul nidaam.
Ciyaartoyda maamulka Koonfur Galbeed ayaa goordhow ku wajahan magaalada Baydhabo ee caasimadda dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan ayaa soo jeedinaya warkan.
Ciyaartoyda xulka kubadda cagta maamul goboleedka Koonfur Galbeed ayaa gebi ahaanba isaga tagay magaalada caasimadda ee Muqdisho kadib markii Jimcihii lasoo dhaafay lagu weeraray garoonka Stadium Muqdisho xilli ay soo dhammaatay ciyaar ay la lahaayeen dhigooda Galmudug, taas oo iyagana looga adkaaday 3-0. Ciyaaryahanada ayaa saaka subaxii bas looga qaaday hoteelkii ay ka deganaayeen, kadibna waxaa la geeyey garoonka Aadan Cadde oo ay diyaaraddu ugu sii raacayaan Baydhabo. Dadaalo dheeraad ah oo la sameeyey si loo qanciyo xulka Koonfur Galbeed ayaa ugu dambeyntii fashil kusoo dhammaaday, waxaana ugu dambeyn ay ka baxeen ciyaarihii socday. Gudoomiyaha gobolka Banaadir, wasiirka dhalinyarada iyo taliyaha NISA ayaa shalay booqasho ugu tegay ciyaartoyda Koonfur Galbeed, iyagoona ka raaligeliyey qaladkii dhacay, balse waxay arrintaas u cuntumi weysay xulka Koonfur Galbeed oo maanta isaga tegay Muqdisho. Arrintan ayaana sidoo kale isku bedeshay siyaasad, waxaana kusoo biiray xildhibaanada dowladda Soomaaliya ee ku matala Koonfur Galbeed oo islamarkiina mooshin ka gudbiyey wasiirka dhalinyarada iyo ciyaaraha Maxamed Bare Maxamuud. Waa markii labaad oo la weeraray xulka Koonfur Galbeed, waxa ayna ahayd markii ugu horreysay 2020-kii, markaa oo sidan oo kale loo weeraray xilli ay kasoo baxeen ciyaarta, taas oo dhalisay tuhun xoogan.
Aad buu mahadsan yahay Cabdimaajid Cabdiraxmaan Aadan oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno, wasiiro iyo xildhibaano ka soo jeeda Somaliland ayaa ka hor yimid heshiiska Addis Ababa ku dhex maray ra-iisul wasaaraha waddankaasi iyo madaxweyne Biixi. Faahfaahinta warkaasi waxaa soo jeedinaya Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan.
Ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Saalax Cabdi Jaamac ay ku heliyaan wasiiro iyo xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ee ku matala gobolada waqooyi ee dowladda Soomaaliya ayaa waxba kama jiraan ku tilmaamay heshiiska ay sheegeen in Addis Ababa ku dhex maray Itoobiya iyo sidoo kale maamulka Somaliland. War-saxaafadeed ka soo baxay kulanka ayaa waxaa kasoo qaybgalay ra-iisul wasaare ku-xigeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo xubno ka tirsan xukuumadda, xildhibaanada labada aqal iyo sidoo kale golaha waqooyi, iyadoona lagu diiday damaca guracan Itoobiya ay ku rabto inay qaadato qeybo ka mid ah dhulka Soomaaliya. Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya Doctor Maxamed Cilmi Ibraahim ayaa akhriyey bayaan ka soo baxay kulanka ayaa lagu sheegay inaysan jirin cid awood u leh inay bixiso taako ka mid ah dhulka iyo sidoo kale badda Soomaaliyeed, lana aqbalaynin heshiis beenaadka Addis Ababa ku dhex maray Abiy Axmed iyo sidoo kale Muuse Biixi. Bayaanka ka soo baxay kulanka ayaa lagu taageerayay wadahadalka Soomaaliya iyo sidoo kale Somaliland oo lagu heshiiyey in dib loo ambaqaado, waxaana walaac laga muujiyey tallaabooyinka qaar ee isku turtuurka ee ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Waxaana war-saxaafadeedka lagu sheegay in dhulka Soomaaliya uu yahay dhaxal ummadda Soomaaliyeed, ayna jirin cid gaar ah oo u xil saaran ka gorgortanka dhulka Soomaaliyeed.
Wuu mahadsan yahay Cabdinajiib Isxaaq Cusmaan oo nala socodsiinaya warkaasi. Golaha Wakiilada Somaliland ayaa loo qeybiyey wax ka beddelka xeerka doorashooyinka maamulkaasi. Cabdimajiid Cabdiraxmaan Aadan mar kale ha faahfaahiyo.
Fadhiga golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa maanta mudanayaasha loo qeybiyey wax ka beddelka labada xeer ee doorashooyinka ee dhowaan golahu guurtidu ay soo gudbiyeen. Golaha wakiilada maamulka Somaliland ayaa maanta waxaa loo qeybiyey ajandayaasha maanta looga hadlayo oo ahayd in wax ka bedel lagu sameeyo doorashooyinka soo socda ee dhowaan ka dhacaya Somaliland. Kulankan ayaa waxaa aqriyey guddoomiyaha golaha wakiilada maamulka Somaliland, isagoona sheegay in ay wax ka bedel ku sameeyeen xeerka doorashooyinka Somaliland.
Ma badna, waxaad ogtihiin xeerkii doorashooyinku inay soo celiyeen golaha guurtidu, ay nagu soo celiyeen labadii xeer ee doorashooyinka, labadii xeer ee guurtidu ay soo celisay, ay soo talooyinka ka soo tala bixiyeen ayaa laydin qaybinayaa. Maanta inta ka hadhsan iyo caawa iyo waad haysataan in lasoo akriyaa la doonayaa, lasoo jilciyo, kuwii horena lala eego ee aynu gudbinay. Berrito ayaynu markaa u codaynaynaa oo aynu soo dhigayna. Marka in la qaybiyaa loo baahan yahay.
Qodobadii gudaha ayaa soo dhagaysateen ee warka duhurnimo. Dibadda intaanan aadin, xubintii ciyaaraha.
Cristiano Ronaldo. Messi. Ribery. Van Persie. Pirlo. Robben. Drogba. Rosicky. Silva.
Kusoo dhawaada xubinta ciyaaraha warka duurnimo. Kulamo dhowr ayaa xalay la ciyaaray. Kooba Africa waa uu furmay dhegeystayaal, waxaana ciyaaro xiise badan ay dhex mareen Guinea Bissau iyo Costa oo martigelinayo. Ciyaar xalay 10-ka habeenimo ayaa tartanka si rasmi daaha looga qaaday Copa Nation of Africa. Ciyaaro waaweyn ayaana dhici doono. Ma jibta ayaa caawa ciyaari doonto. Chelsea way badisay, Fulham ay 1-0 ku raacday, Cole Palmer ayaa dhaliyay. Newcastle United waa la garaacay, ciyaar Kevin De Bruyne oo wacdaro dhigay, 3 gool iyo 2 gool ayayna dabcan kooxda Sky Blue kaga awood sheegatay dhigooda kooxda St James Park ku ciyaarta waa Newcastle United. Maanta kulamo ayaa jiri doona El Clasico, Real Madrid iyo Barcelona 10-ka habeenimo caawa, kulan final Super Cup la isku mid afeysanay. Carlo Ancelotti iyo Xabi Alonso, Xavi Hernandez aan yiraahday, ayaa markan isku wajihi doona garoonka Santiago Bernabeu. Copa del Rey finalkiisa ayay ciyaari doonaan. Africa haddii aan eego, Copa Africa galabta 11-ka habeenimo ayaa galabta 11-ka galabnimo waxaa soo dhici doona ciyaar xiisa badan oo udhexeysa Nigeria iyo sidoo kale Ecuador Guana.
Halka sidoo kale Egypt faraacinta caawa waxay ciyaari doonaan 2 saac habeenimo, waxay la ciyaari doonaan Mozambique 11-ka habeenimo. Kulanka saddexaad waa Ghana iyo sidoo kale Cabo Verde la ciyaari doonaan. Premier League, Manchester United 1 saac bar, derby xiiso badan, London United, kooxda London ka socoto waa Tottenham Hotspur ayay martigelin doontaa garoonka Old Trafford ee magaalada Manchester ku yaalo. Dhinaca kale Everton iyo Aston Villa ciyaar adag ayaa dhexmari doonta garoonka kooxda kubadda cagta ee Everton, Goodison Park ayay ciyaartaasi ka qabsoomi doontaa. La Ligaha kulamo ayaa jiri doona. Girona way ciyaari doontaa inkastoo Super Cup finalkiisa la ciyaaraya, balse Girona ayaa ciyaari doonta galabta 10 saac. Almeria ay la ciyaari doonta. Valencia iyo Cadiz ayaa ciyaar kala dhexmari doonta. Waxyaabahaas ayaa u waaweyn. Dib aad ku celiya stuudiyaha iyo waxyaabaha ka harsan warka duurnimo.
Rooney. Gerrard. Ibrahimovic. Nasri. Kaka.
Wuu mahadsan yahay Cabdimajiid Isxaaq Cusmaan oo nala socodsiinaya xubintii ciyaaraha ee warka duurin. Bal markan akhbaaraadka caalamka.
Dagaalka iyo duqeynta ciidamada Israa'iil ay ku qaadeen magaalada Gaza ayaa maanta galay maalinkii 100aad, waxaana ciidanka gumaysiga ay geysanayaan tacaddi ka dhan ah shacabka ku sugan xaafadaha magaaladaasi. Ciidamada Israa'iil ee ku guuldareysay dagaalka lugta ah ee sida tooska ah uga socda magaalada Gaza ayaana kordhiyay duqeymaha ay ka fulinayaan koonfurta iyo waqooyiga magaaladaas, iyada oo waxyeello xooggan gaarsiiyey dadka rayidka ah. Muddada 100-ka maalmood ah waxaa Yuhuudda laga diiwaangeliyey oo ay geysteen xasuuqa, iyagoona beegsaday isbitaallo, iskuullo, xeryo barakacyaal iyo goobo kale oo ay.